Boqortooyada Sacuudiga ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la yareeyo wakhtiga u dhexeeya salaada iyo aqiimka, maadaama heerkulka ka jira dalka Sacuudiga uu meel sare gaadhay. Amarkan ayaa waxaa bixiyey Sheekh Cabdiladiif Aala Sheekh, wasiirka arrimaha diinta, wacdiga iyo hanuuninta, waxaana lagu dabaqi doonaa dhammaan masaajidada ay ku tukanayaan xujaydu, gaar ahaan kuwa ku yaala bartamaha Maka iyo goobaha barakaysan. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay sida ku cad tilmaamaha cusub, wakhtiga la sugayo salaadaha uu noqon doono sidani: salaada subax 15 daqiiqo ayaa u dhexayn doona eedaanka iyo aqiinka. Salaada duhur 10 daqiiqo ayaa u dhexayn doonaa. Salaada casar 10 daqiiqo ayaa u dhexayn doonaa. Salaada maqhrib 5 daqiiqo ayaa u dhexayn doonaa, halka salaada cishaayana ay u dhexayn doonaan 10 daqiiqo. Tilmaamahan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu yareynayo culayska kuleylka iyo cidhiidhiga ay xujaydu la kulmaan inta lagu guda jiro xajka. Waqtiyadan lasoo gaabiyey ayaa waxaa lagu talagalay in lagu yareeyo culayska saaran dadka cibaadaysanaya, lagana hortago inay muddo dheer qoraxda kula kulmaan kuleyl daran, islamarkaana loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan gudaha iyo hareeraha goobaha barakaysan. Taladan cusub ayaa waxay daba socotaa olole la mid ah toddobaadkii hore uu bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi, madaxa madaxtooyada guud ee mas-uulka ka ah labada masjid ee barakaysan. Waxaana uu amar ku bixiyey in imaamyada masaajidka xaramku ay ku soo koobaan khudbadda iyo salaada jimcaha ugu yaraan 15 daqiiqo, sidoo kalena ay yareeyaan wakhtiga u dhexeeya aadaanka iyo aqiimka ilaa 5 ilaa 10 daqiiqo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.